Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo.
Waayo madaxweynihii qaranka oo dad Soomaaliya dooratay oo dalkii xukumay inaad waa xanuunsanaya dhahdo, maxaa lagu macnayn karaa?
Waxyaabaha muuqda inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madaxweynuhu caafimaad qabo u malayn maayo intuu masaajid soo galo inuu arrintaas la soo taagi lahaa. Khatartaas Xasan isagay ku kooban tahay. Waxaan u malaya wuxuu horseed ka yahay duulaan soo socdo, malaa horseed ka yahay, wabu noo sii sheegay, waa mahad Ilaahay. Marka siyaasiga license siyaasadeed inuu qaata horta laga rabaa, inuu banka qooq lama rabo, banka qooq looma baahna.
Maxaa ula jeedaa banka qooq?
Banka qooq waxaa looga jeedaa qof keligii soconaya oo doonaya inuu yidhaahdo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo maanta uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo dalxiiska dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Khamiistii waxaad meel mariseen soo jeedin xukuumadeed oo ah ballaarinta xisbiyada Puntland. Dastuurka Puntland qodobka 46aadna wuxuu qeexayaa saddexda xisbiya ugu codbata doorashada dadweyne, saddexda urur siyaasadeed ugu codbata ee doorashada dadweyne inay noqon doonaan saddex xisbiyo qaran oo rasmi ah. Maxaa loola jeedaa ballaarinta xisbiyada Puntland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khadar, adiga iyo Daljirba waa idin salaamaya, waana dhowahay. Sidaad la socoto, wax ka bedelka arrinta xisbiyada ee qaran waa arrin dastuurka qodobka 46aad ku xusan, sida aad sheegtay. Haddii loo baahdo markaa qodobka maaragtay in wax laga bedelo xisbiyada siyaasadda, waa arrin dastuuri oo de waxay u baahan tahay dastuurka in dib loogu noqdo. Dastuurka in wax laga bedelana dee qodob baa qaba dastuuriya, qodobka 139 ayaa qaba dastuurka in wax laga bedelo, in laga bedeli karo. Inay xukuumaddu soo jeedisona waa shay dastuurka ku qoran, in golaha baarlamaanku soo jeediyo waa mid ku qoran, 5,000 oo muwaadin inay soo jeediso oo qaangaadho codeeyaal ah iyana waa arrin ku qoran. Haddii aan ku hormarro wax ka bedelka, haddaynu ku hormarro qodobka 139aad, wax ka bedelka dastuurka, hindisaha wax ka bedelka dastuurka waxaa soo jeedin kara shan meelood oo meel xubnaha golaha wakiilada baa soo jeedin kara. Waxaa soo jeedin kara golaha xukuumadda, waxa weeyaan ba bay ahayd. Waxaa qodobka koowaadna waxaa soo jeedin kara golaha xukuumadda. Ja, ugu yaraan 5,000 oo muwaadiniin ah baa iyana soo jeedin kara in wax laga bedelo dastuurka oo la furo. Halkan waxaanu ka arkaynaa markaa inay habraacyaa jira loo marayo. Waxaa loo gudbinayaa guddi ka kooban ka socota baarlamaanka, doodii bay soo diyaarin doonaan, baarlamaanka laga gudbin doonaa, wuu ka doodi doonaa. Ansixintu laftigeedu iyo codayntu habraac bay leedahay dastuurka ku qoran, way diidi karaan ama way ogolaan karaan. Dastuurka sidiisuna dee waxyi maaha, waxa weeyaan waa documenti nolosha dadka la jaan qaadaya, mar walbana nolosha maaragtay lagu jaangoynayo maxaa cusub oo lasoo maaragtay u baahan in wax laga bedelo oo sharci loo helo. Maadaama ay shay uu maaragtay sharci yahay, in sharciyad loo helo maaragtay dee dastuurkay ku qoran tahay, waxyina maaha, waxbaa laga bedeli karaa. Xukuumadda markaa jirtaana dee mas-uuliyadda dalka iyaday saaran tahay, wixii markaa dadka u cuntama, noloshooda wax ku kordhinaya, noloshooda wax ka hagaajinaya, shuruucda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga qayb door ka qaadanaya, waxyaabaha xukuumadda u xil saaran tahay weeye. Okay, aan su-aashaadii kale dib ugu noqdo oo ahayd maaragtay ballaarinta xisbiyada, ururada siyaasadda. Sida aynu la soconno, qodobka 46aad waxaa ku qoran ururo xisbiya siyaasadeed waxaa noqon kara xisbiye qaran saddex urur ee ugu codbata. Waxaad moodaa inay yar tahay tira maaragtay tirada haddii intaa lagu soo koobo in ka qaybgalka siyaasadda dadka hanka leh meel ay kusoo bandhigaan, fagaare ay hankooda kusoo bandhigaan, in lasoo koobayo. Danba waxaa ka muuqatay in loo baahan yahay yani maaragtay in la helo tiro intaa ka badan oo ururo ah oo xisbiyo qaran noqon kara, si kala duwanaanshaha maaragtay dadka ay siyaasadooda ku kala duwan tahay hankooda waxa uu gaari karo, waxa uu dalkan kusoo kordhin karo, waxa uu gaadhsiin karo deegaanada, in la helo maaragtay dee dad maaragtay siyaasadda ku metela maaragtay aragtidooda iyo deegaanada ay maaragtay laga soo dooranayo doorashada ka gelayaan. Intaba waxay ku fiican tahay in la ballaadhiyo Oo maaragtay wakiilada siyaasadda ee dadweynaha metelaya ee ururo siyaasadeed ka soo gelaya inay bataan. Haddii ay badanayaanna, waa in la bedelaa qodobka xadidaya, waa in la furaa oo wax lagu kordhiyaa oo la waafajiyaa doonista dadku hadda ay doonayaan inay siyaasadda si mugle uga wada qayb galaan. Okay, uga wada qaybgalka si mugle in siyaasadda looga qayb galo waxay u baahan tahay dastuurka in la furo, waana la furi karaa. Dee qodobka 139 baa ogol in la furo oo laga doodo oo maaragtay ansixin baarlamaanka looga raadiyo.
Maxay markaa nolosha iyo waxaad ka hadashay dastuurku waa documenti marba nolosha bulshada la jaanqaaday. Maxay nolosha Puntland iyo dadka Puntland ay kusoo kordhin kartaa in xisbiyadii saddexda ahaa shan laga dhigo?
Waxay kusoo kordhin karaa dadka reer Puntland, waad la socotaa, waa dad dhinaca siyaasadda iyo horumarka iyo wadaniyadaba intaba qani ku ah. Waxaa jira dad aada u tiro badan oo siyaasadda danaynaya, waa ama ta Soomaaliya guud ahaan ha ahaato ama ha ahaato ta Puntland ha ahaatee. Dadka reer Puntland waa maaragtay waxay ka yihiin arrintaa qani bay ka yihiin, hodan bay ku yihiin dhinaca siyaasadda. Dadka danaynaya oo halhabuurka siyaasadeed leh oo han siyaasadeed leh waa inay helaan markaa golayaal ay ku metelaan dadka reer Puntland siyaasadoodii oo ay kaga qayb galaan, waa inay helaan. Xukuumaddu waxay garatay markaa in la ballaadhiyo oo shanta urur ee ugu codbataa inay noqdaan xisbiya qaran inay noqdaan. Waxaa ku cad halkaa marka shan xisbi ay golaha wakiilada, golaha deegaanka soo wada galaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta shan xisbi ka tarta, shan urur ka tartamaan oo shan xisbi ka soo baxaan, toddoba urur markay ka tartamaan oo shan xisbi ka soo baxaan, magaaladaasi ama degmadaasi inay helayso yacni maarata ka qaybgal ballaadhan oo siyaasiyiinteedii iyo aqoon-yahankeedii iyo dadkii hal abuurka siyaasadeed lahaa ee ka fekerayey horumarka dhaqaalaha iyo caafimaadka. Waxaad la socotaa waa golo degaan. Waxaa laga fekerayaa waxaa weeye waxbarashadii tuuladaas, degmadaas. Waxaa laga fekerayaa badqabkeedii iyo amnigeedii tuuladaas iyo degmadaas. Waxaa laga fekerayaa waxbarashadeedii, dhaqaalaheedii, horumarkeedii, nadaafadeedii, intaasoo dhan baa laga fekeraya. Yacni markaa shan xisbi markay ku tartamayaan oo xisbi waliba han leeyahay oo leeyahay degmadan anigaa u roon, anaa iskuulladeeda horumarin kara, anaa deegaankeeda ilaalin kara, anaa caafimaadkeeda horumarin kara, yani waxay ku tusaysaa in saaco ballaaran oo lagu ciyaari karo oo yani garoon weyn inuu furan yahay oo qof walba kartidiisa kusoo bandhigi karo.
Arrintaa falcelis badan baa ka dhashay. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay maaragtay Puntland itijaahii siyaasadeeda ku socon jirtay weecinayso, halis iyo khatar ay arkaanna way ka digayaan. Ma idin muuqato miya idinka dowladdii baad tihiin, dalkii baad joogtaan, khatarta siyaasiyiinta qaarkood dalka soo xukumeen, qaarkood wasiirra idinla soo ahaayeen, qaarkood hadda siyaasadda danaynayaan, ay tilmaamayaan muraayado cagaar aad xidhan tihiin, ma la dhihi karaa idinku dowlad ahaanoo halistaas ma idinma muuqato?
Khadar, aad baad u mahadsantahay. Horta hal shay aan hoosta ka xariiqno. Markii ururada siyaasadda la furay oo la yidhi dalku democratization buu aadayaa, qofka siyaasiga license siyaasadeed inuu qaata horta laga rabaa. Inuu banka qooq lama rabo, banka qooq looma baahna.
Maxaa ula jeedaa banka qooq?
Banka qooq waxaa looga jeedaa qof keligii soconaya oo doonaya inuu yidhaahdo siyaasaddii dalka ka hadlo oo yidhaahdo maaragtay aragtidiisu inay meel marto. Haddaad doonayso inaad siyaasi tahay, aragtidaadu meel marto, dimuqraatiyashina uu furan yahay, urur gal, kartidaada iyo siyaasaddaada iyo hankaaga kusoo bandhig ururka. Laakiin adoo license siyaasadeed lahayn oo urur ku jirin oo yacni lahayn, yani markaa u xil saarayn, u idmanayn xukunkii dalka oo aan xasaanad lahayn oo matalan ama madaxweyne ahayn ama madaxweyne ku-xigeen ahayn, yani haddaad haddana tidhaahdo taladii dalkan oo aan madax dhaqameed ahayn, taladii dalkan qayb ka ahay, dee waxaad moodaa inaad maaragtay qofkaasi waa banka qooq, waa banka qooq, keligii buu qooqan yahay. Marka ninkii qoodhay ha tago, muxuu ahaayey, ha ku biiro urur siyaasadeed, ha ku biiro.
Dastuurka ku hor yaalla qodobkiisa 14aad wuxuuba sheegaya xorriyadda fikirka muwaadinka markaba laga tago tan siyaasiyadda. Daaran raggan inay siyaasiyiin yihiin oo soo shaqeeyeen oo golayaal iskula soo jiri jirteen oo dalkan soo xukumeen wax qarsoon maaha. Cabdiweli Gaas baa shalay hadlayay, madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynihii aad golihiisa wasiirada ku jirtay Faroolaa hadlay, wasiire kale oo ay xukuumadaha ku jiray, wasiirre xukuumadda Siciid Deni aad ka wada tirsaneedeen baa arrintan ka hadlay. Raggaas oo dhan miyaa banka qooq inaad ku tilmaamaysa?
Ma wada aha, wayna wada yihiin. Waxaa noqonaya ninkii isagoon institution ka tirsanayn, hay'ad ka tirsanayn, maaragtay uu aragti ku kordhinayo ama hankiisa kusoo bandhigayo, ninka doonaya inuu haddana ka falceliyo, yani aragti markuu dhiibanaya waa wax kale, laakiin markuu doonayo aragtidiisu inay miisaan yeelato oo yani uu leeyahay khatar baan ka digayaa, ama waxaan dadka u muuqan oo xukuumaddii dhammayd u muuqan ama ururadii siyaasadeed ee tartamayey u muuqan baa ii muuqda aniga, de boqoq buu noqonayaa.
Laakiin odayaasha dhammaantood waxaan maaragtay dee maaragtay fiicnaan lahayd inay ururada siyaasadda ee furan inay kartidooda kusoo bandhigaan. Hadday kartidoodu markaa geyeysiiso inay xukuumadda ama ururo kaleba ka badiyaan, dee muwaadiniin weeyaan, iyagaa midaanka midaan waasac, iyagaa xaq u leh inay hogaamiyaan. Waxaan dib ugu noqonayaa markaa su-aashaas kaga jawaabaya. Waxaad ogaataa ururada in la ballaadhiyo hindise dowladda ka yimi ma aha. Bishii November 2022 waxaa shiray ururadii siyaasadda oo weliba iska saaray ururkii Kaha, iska saaray oo Kaha shirka nagalama qayb geli karto. 13 qodob bay soo jeediyeen. 13 qodob waxaa ka mid ah in la ballaariyo maaragtay xisbiyada siyaasadda oo aan saddex lagu soo koobin. Dowladdu badankeedu way ka jawaabtay, laakiin qodobka ugu dambeeya oo u baahanaya in dastuurka la furo, marxalado badan bay kusoo qiyaastay, halbeegyo badan bay saartay. Markii ay haddeer maaragtay u caddaatay in uu weli kooban yahay ka qaybgalka siyaasaddu kooban yahay, bay dowladdu codkeeda ku dartay oo soo jeedinta sharciga ah ku dartay, laakiin ururadaa soo jeediyey. Marka ayaan loo saarin dowladda keliya, yacni waxa weeyaan waxaa qaba ururadaas iyo taageerayaashoodii baa qaba.
Dhanka kale, dastuurku wuxuu ahaa dukumenti xidhan 10 sano. Dabcan 10 sano kadib qodob dastuuriga ka mid ah sheegaya in la furi karo, wax laga bedeli karo. Hase ahaatee dad badan waxay walaac ka muujiyeen haddii dastuurka la taataabto in fadaqalalooyin badan imaan karaan, sababtoo ah baarlamaanka Puntland tiradiisa dadka reer Puntland kama wada dhex muuqdaan, kumana wada qanacsana. Waxyaabaha kale oo qodobada kale oo laga cabsi qabo inay kasoo dhex galaan waxaa ka mid ah xasaanada baarlamaanka iyo inta lagu waayi karo, oo laleeyahay xildhibaano badan waxay gaadayaan chance lagu furo inay 44 gaadhsiiyaan codka oo xeerasoodkoodaba ay ku ansixiyeen. Garsoorka laftigiisa waxaa laleeyahay qaar dad baa xildhibaano iyo garsoorayaal baa qaba in lifetime laga dhigo teramkooda. Puntland waxaad gelinaysaan, ma la dhihi karaa, itijaah siyaasadeed oo cusub oo aan laga dabaalan karin, badweyn siyaasadeed bay ku dhex tuurteen?
Horta sideedaba siyaasadda iyo dimuqratisation waxay u baahan yihiin aragti bay ku yimaadaan. Had iyo jeer aragti bay ku yimaadaan, wax meel iska fadhiya maaha. Aragtidaas waxay u baahan tahay shuruuc kaabtay u baahan tahay. Dastuurka ayaa qaba in wax laga bedeli karo. Dastuurka 139 bay ku qoran tahay. Sagaal dhowr iyo toban urur oo siyaasadda waa laga dabaalan karaa. Dhowr iyo toban urur oo siyaasadda danaynayay baa intay fadhiisteen oo yidhaahdeen dowladda dhinac nooga baxa, ururkii dowladda nooga baxa, nala wadaagin aragtida bay soo qoreen oo aragtidooda dowladda horkeen oo yidhaahdeen waxaan doonayaa in la ballaadhiyo.
Ay muujiyeen, laakiin dowladdu waxay mas-uul ka tahay inay si ka badan u fekertaa laga rabaa sida ay ururadaas u fekerayaan oo iyagu dantooda ku salaynaya dabcan. Laakiin dowladda mustaqbal fog baa laga rabaa inay ka fekerto. Intaas oo qodob oo hadda xiran oo dadku ay iskaga qanacsan yihiin dastuurka meel ay ka maraan la'yihiin, in wax laga bedelo hadda oo tiradii baarlamaanka la yidhaha hala kordhiyo oo xasaanadii xildhibaanada hala sii badiyo oo garsoorkii lifetime hala gadhigo, waxaas oo dhan oo dadka qaar ay leeyihiin gobolahana loogu daro, arrimahaasi oo dhan ma laga dabaalan karaa?
Waa laga dabaalan karaa. Waxaa looga dabaalanaya soo jeedinta maaragtay ururada siyaasaddu waxay ku salaysnayd in la ballaadhiyo xisbiyada qaran. Soo jeedinta dowladduna iyana waxay ku xadidan tahay tii ay ururada codsadeen oo ahayd in la ballaadhiyo ka qaybgalka maaragtay siyaasadda.
Haddii la furo ma xidhi kartaan? Ma damaanad qaadi kartaan in la xidhmayo?
Salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Kulleyba hadda ma joogno, mana muuqato aragtidaasi, waayo sida aan ogahay golaha wakiilada kuma salaysna qabiil oo keliya, waad og tahay, deegaanna waa ku salaysan yihiin. Weliba deegaan bay u badan tahay. Intii meel isla degtaaba maxay heli kartaa tirada dadka, qiyaas baa lagu dhuftay baaxadda deegaanka intuu leegyahay, intuu gobolkaasi heli karo, deedna dadka degan isay u kala qaybsan karaan. Deegaan bay badankeeda ku salaysan tahay qabiilku.
Deegaanadu ma wada qanacsan yihiin? Tusaale ahaan adiga gobolka Sool 15 xildhibaan buu leeyahay. Gobolka Sool ma ku qanacsan yahay 15-ka xildhibaan?
17 maya, kuma qanacsana, waayo siyaasadda cidina kuma qanacdo. Qof walba wuxuu doonayaa inuu keligii xaabsado, aragtidiisa keligeed la qaato, mahankiisa keligiis iyo ururkiisa iyo xisbigiisu ay gaadhaan, la arko kartidiisa, la arko kartida ururkiisa. Marka siyaasadda had iyo jeer laguma wada qanco, laakiin maslaxadda iyo inta sharcigu ogol yahay.
Waxaan rabaa mawduucan inaan ka gudubno, laakiin intaan ka gudbin su-aasha u dambaysan ka midna waxa weeye, waxaa la hadal hayaa fagaare kastoo siyaasadeedna taalla, dowladdu waxan oo dhan iyo juhdigan ay bixinayso waxay uga dan leedahay waxa la yidhaahdo extension, muddo kororsi. Wasiirkii warfaafinta tahay, dabcan afhayeenkii xukuumadda ah, maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa eedeyntaas laydin soo jeedinayo oo Puntlandna dabcan aad xasaasi uga ah marka la eego taariikhdii hore ay soo martay iyo sunnihii siyaasadeed ee saddexdii dowladeeda u dambeeyey aan muddo kororsi ka dhicin?
Horta de ma dhici jirin muddo kororsi, ma dhici jirin Puntland. Muxuu ahaay, waxaana qabaa dee salaadba waqtigeeda la tukadaa. Kulleyba haddeer lama joogo. Haddeer waxaynu maraynaa in doorasho la galo, waxaynu maraynaa in baarlamaanka kalfadhigiisii la horgeeyo dastuurka in la furo oo loo furo Ballaarinta ururada xisbiyada siyaasadda ee saddex ku xadidnaa in shan la gaadhsiiyo. Intaasaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa, aynu sugaynaa natiijada doorashooyinka ka soo bixi doonta. Waxaynu maraynaa golo degaan baynu maraynaa, baarlamaan mari mayno. Marka bal beriga baarlamaan la gaadho ama teeramka muddaxileedka dowladdu dhammaato, muxuu ahaay, waa wax maaragtay dee dadku ka fekeri karaan, laakiin arrin hadda taalla koleyba ma aho hadda horteena taalla.
Waa sax, salaad waqtigeeda la tukada, laakiin salaada diyaargarow baa ka horreeya, weyse qaad baa ka horreeya. Xilligii ololaha la geli jiray baa la joogaa, musharaxiin badan baa ololaha samaysan jiray, xilli odayaasha ayaa mashquul ahaan jiray xilligan oo kale. 6 bilood baa dabcan mandateska xukuumadda ka hadhay, mise xoogaa saacaddaas idinma xisaabsana?
Maya, saacaddu waa xisaabsan yahay. Kalfadhi baa ka soo horreeya, doorashaa ka soo horeysa. Weysaqaadku wuxuu ku koobnaanayaa inaynu doorasho inay dhaafto, in xisbiyada qaranka aynu shan ka dhigno. Muxuu ahaaye, waxay kusii xasilaysaa inaynu doorashada gallo golaha deegaanka. Waxaynu kusii xasilaynaa in baarlamaankii kalfadhigoodii la gaadho oo ay waxay ka madhi dhalin karaan, ka madhi dhalin ay ogolaadaan ama diidaan. Saad la socoto, veto, diidmada qayaxan ee madaxweynahana looma ogola maaragtay aragti doodda ay baarlamaanku soo jeediyaan. Marka baarlamaanka ay horta ku xidhan tahay, aynu ka sugaynaa, laakiin arrimahaas oo dhan waxaa ka horreeya, waxaas oo dhan oo shaqo oo la qabtaa ka horeysa. Arrintaasina haddeer kolley meesha kama muuqato, mana taalo, dowladduna ma soo bandhigin, arrin ay ololaheeda hadda ku jirtaana maaha. Xilliga baarlamaan la gaadho xulistiisa ama aragtida maaragtay, maadaama democratization la aaday, hadday ka fursan weydo oo ay ku badinayso, dee siyaasaddii dalkii dadka o dhan baa loo furay. Siyaasadda hadda dowladda kale kuma koobna. Maaragtay, shan xisbi qaran baa soo baxaya oo siyaasadda tala ku yeelanaya. Maaragtay, marka ma aha maarata arrin hadda taalla maaha meeshaas.
Marka laakiin ilaa hadda wax official ma haysaan oo ah in muddo kororsi jiro?
Anigu ma hayo arrintaas.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay shalayto jimcihii masaajid ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda ayuu ka khudbadeeyey. Arrimaha Puntland ayuu soo hadal qaaday. Walaac daran buu muujiyey oo ah Puntland oo 24 sano jirtay inay 24 maalmood ku burburi karto. Ka xukuumad ahaan hadalkaasi muxuu idinku muuqday? Walaacaas madaxweynaha qaranka uu muujinaya maxaa keenay?
Horta waan u cudur daarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanayaa. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo. Marka waa cudur daari, nin waayeela weeye. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa intaan su-aashaada aanan ka jawaabin, madaxweynuhu sidaa hadda uu shaqaynayo si ka duwan inuu u shaqeeyo. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu saaxiibadii halkan iska dhigo taladooda, inuu aragtidiisa ku shaqeeyo, waayo aragnimo iyo madax laba jeer buu madaxweyne noqday, mar saddexaadna rajo kama qabo inuu madaxweyne noqon doono. Mana filayo haddii cibriguba ku simo inuu isu soo taagi doono. Saaxiibadiina han siyaasadeed bay leeyihiinoo dowladaha isaga ka dambeeya waxbay ka doonayaan, ololayaasha isaga ka dambeeya waxbay ka rabaan. Isagoo madaxweynaha ololaha la geli doono, kiisa mid kasoo horjeeday geli doonaan. Waxaan jeclaan lahaa jagooyinka uu hadda siiyey inuu yidhaah ku koobnaada talada, laakiin aniga ii daaya, haysta intaan idin siiyey, laakiin talada dalka anay hoosta ana maaragtay hor taallaayo, go'aan ka gaadhayo, hagaajinayo, ifkayga iyo aakhiradaydaba aanu turo dadku siday cadaaladda iga rabaan baan ugu talinaya. Horta taasaan kula talin lahaa isaga. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, annaga nooma muuqato Xasan wuxuu ka hadlay. Waxaana nooga muuqan, Khadar, adba way kuu muuqato, dalka Puntland waa ammaan. Democratization baa la aaday oo maaragtay dadku way ku qanacsan yihiin ururadii siyaasaddu inay siyaasadda u tartamaan, si fiican bay ugu qanacsan yihiin. Saxaafaddaad ka arki lahayd, golayaasha fagaarayaashaad ka arki lahayd. Haddii aanay ururada siyaasadda ee han kale ee doonaya inay dalkan maamulaan oo madax ka noqdaan aanay qanacsanayn, buuq intaa ka badan baad arki lahayd. Intaasina hadda ma jirto. Khatartaas Xasan isagay ku kooban tahay. Waxaan u malaya wuxuu horseed ka yahay duulaan soo socdo, malaa horseed ka yahay, wabu noo sii sheegay, waa mahad Ilaahay. Marka waa iska maaragtay, waxaa la waraabaha qayliye iyo ka aamusan, ka qayliyaa la qaato, waadba iska ilaalinaysa, soo dhacayay baad odhanaysaa. Marka intaan xoolaha usoo dhicin waa iska ilaalinayna. Waxay tahay duulaano hore horaa loo arkay. Waxaa la arkay kuwii Garacad ka soo degay oo doonyo wata hore loo arkay, iyo ilaa Garmaal iyo ilaa ka degay, muxuu ahay, Suuj ka degay. Marka duulaano soo socdo malaa horseed ka yahay, waa la iska jiraa maaragtay.
Waayahay, madaxweynuhu wuu xanuunsanaya, maxaa ula jeedaa?
Madaxweynuhu waxa weeyaan inuu masaajid isa soo taago, masaajidka ducaa laga rabay, maaragtay dembi dhaaf Ilahay la weydiistaa laga rabay. Yacni siyaasad mala awaala in la miiso meesheed maaha. Marka wuu ku salaad sahwiyey baan qabaa, yani intuu tukanayay buu ku salaad sahwiyey. Marka arrimahaas oo kale, arrimaha dee caafimaad darradu ay ka muuqato Ayay ka mid tahay qofku inaan maadaama aan cidi farta u taagayn oo lala challenge garayn oo meeshu masaajid tahay, anu waxaan qabaa arrintaas inay caafimaad qab aanay ku iman.
Marka ma la dhihi karaa madaxweynaha, dadka qaar reer Puntland siyaasiyiin waxay iyo dowladda rag ka mid ah waxay lahaayeen madaxweynuhu dowladda Puntland waa soo habaaray. Habaarkii baad habaar uga jawaabaysaa, ma la dhihi karaa?
Habaarka habaar uga jawaabi mayne, madaxweyne habaari mayne. Waxaan leenahay dariiqa toosan Allaha kugu toosiye, madaxweyne.
Waayo madaxweynihii qaranka oo dad Soomaaliya dooratay oo dalkii xukumay inaad waa xanuunsanaya dhahdo, maxaa lagu macnayn karaa?
Weeyaan madaxweyne maya, horta waad garanaysaa baad malaya, Khadarow, madaxweynuhu markuu Abu Dhabi tegey, taarikhda waxaa ka xusuusataa socdaalkiisii ugu hooseyay uu Dubai tegey.
Dabcan corona laga helay, waana soo xanuun maaha.
Dee ma ahayn astaamihii coroonaha, ma ahayn madaxweynaha wixii ka muuqday marka sawiradiisa lasoo bandhigayay, ma ahayn astaamihii coroonaha.
Maxaa ka muuqday?
Waxyaaba ka duwan baa ka muuqday, aad u tiro badan baa ka muuqday oo aan astaamihii coroonaha ahayn oo baa jirkiisa ka muuqatay. Inta badanna astaamaha coroonaha ka muuqda waa waxyaabo ka duwan.
Bal wax nooga sheeg waaya, dad baa ku daawanaya, waxay soo dinaya.
Geli mayna taas haddeer, laakiin ma ahayn maarata aragti caafimaad qabto masaajid laysla soo taaga ma ahayn.
Dabcan nin xog hayaad u ekayd hadda marka hadalkaaga waxaa tiri gabadh baa la socota, daawadiisa sida wuu xanuunsan yahay. Arrimahaas rabnaa dadku inay shacabka Soomaaliyeed ee madaxweynihii qaranka u arko u maqan baa la rabaa inay xataa wax fahmaan, mas'uuliyad baa ka saaran.
Inay fahmaan waxa weye madaxweynaha wayba cadday, sodcaal intuu aaday baa la waayey gebigiisa, wax sheegaya la waayey madaxweynihii. Hadda garan mayna wax ku dhacay, laakiin waad og tahay, Khadarow, in la waayey madaxweynihii oo meel dunida dhul badan lagu sheego madaxweyne may Turkigu jiraa madaxweynihii, caafimaad ba Turka loo may Jarmalka loogu qaaday, muxuu cusbitaal Dubai ku jiraa. Waad garanaysaa intii la mala awaalayay. Marka haddana waxyaabaha muuqda inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madaxweynuhu caafimaad qabo u malayn maayo intuu masaajid soo galo inuu arrintaas la soo taagi lahaa, yacni si kale waxa uu yidhaahdo oo maaragtay, laakiin in uu yani statement intaa la eg bilaabo oo yidhaahdo 24 maalmood bay ku dumaysaa 24-ka sano wixii lasoo dhisayey, caafimaad kama arrinta caafimaad kama muuqdo.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Cabdi Dirir oo maanta barnaamijka Martisoor marti inoogu. Aad buu mahadsantahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.